قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sarfigaan ku jirnay, iclaalkii baan ku jirnay. Marka iclaalka noocyaashiisii kala duwanadeed, iclaal bilqalbi waliclaal bilxadfi wa iclaal biliskaan, saddexdaas qaybood waa kii u qaybsamay iclaalku. Marka aliclaalu bilqalbi maaragtay wuu ka soo hadlay, aliclaal bilxadfina waa maaragtay waan ku jirnaa haddan, maaragtay ku jirnaa aliclaal bilxadf, iclaal bilqalbi, iclaal bilxadfi waliclaal biliskaan. Waan soo qaadanaa isagana iclaal bilxadf, waana ku dhex jirna qayb ka mida noo haray. Marka aliclaal bixadfi liiltiqaa'i saakinayn wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi: watuxdafu, nacam, watuxdafu liltiqaa'i saakinayn, watuxdafu liiltiqaa'i الsaakinayn caynu lmaadi alajwafi cinda itisaali damiiri rafcin mutaxarikin bihi. Watuxdafu waa la xadfaa liltiqaa'i saakinayn, liajli iltiqaa'i saakinayn, laba reeban oo wada kulmay daraaddeeda, yacni litakhallus min iltiqaa'i saakinayn buu ujeedaa. Laba reeban oo isu aada daraaddeeda ayaa waxaa loo xadfaa. Cilat lxadf ayaan maaragtay hadda inoo cad inoo sheegayaaho. Meeshan cilat lxadfi waxa weeyaan waa iltiqaau saakinayn, altakhallus min iltiqaa'i saakinayn hiya cilat lxadf. Marka waxaa la xadfaa, watuxdafu caynu lmaadi, maadiga cayntiisii baa la xadfaa, maadigii alajwafi ee ajwafka ahay ama caynta ka jiranay. Caynta maaragtay facala caynteeda markuu jiran yahay ficilku waa ajwaf, marka cayntiisa ayaa la xadfayaa. Wamaa hiya alcila? Altakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Marka ajwafku mathalan qaala iyo baaca oo kale weeyaan, soo noogu mithaalin doono. Qaala iyo baaca, qaala iyo baaca, qawala iyo bayacay asalkeedu ahaayeen, soo sax maaha? Tacliil ciladii aan soo marna baa ku dhacay oo qaala iyo baacay noqdeen labadii ficil. Ayadoo qaala iyo baaca ah ayaa waxaan la xiriirinay damiiru rafcin mutaxarik. Damiiru rafcin mutaxarik markii lala xiriiriyey, qaala, qultu iyo qulnaa iyo qultum iyo qulti iyo wixii lamida weeyaan. Adugu damiir rafci mutaxarik waxaan uga jeednaa damiir oo faacil ah, leanna damiirka faacilka ahi waa shaqlan yahay, soo sax maaha? Hortiisa waa faacilka, damiir kasta waa shaqlan yahay. Ama waxaa lamida damiirka oo naa'ibu faacilkuna la mid, isagana sidoo kale qultum, qulnaa, darab, yani waxa weeyaan hadda waa qaala ujeedaa, yani ah ficilka oo ah ajwafka ah. Ayib, soo sax maaha? Qultu, marka qultu, qaala, qultu ayaa isu bedeshay haddaan damiir rafci faacilka la xiriiriyey. Waxay lamid tahay qultu, waxay lamid tahay dakhaltu, soo sax maaha? Dakhaltu iyo kharajtu bay lamid tahay. Kharajtu waa kha iyo ra iyo jiim, waxay u kala duwan yihiin, kani waa saxiix xuruftu. Marka kharaja haddaan damco inaan la xiriiriyo damiir oo faacilah inaan la xiriiriyo, waxa weeyaan waxaan odhanaya kharajtu, waxba ka jari maayo, xuruuftii waa wada dhammaystiran yihiin, soo sax maaha? Ayadoo kharajtu noocaas oo kale ayagana wey. Marka qaala qawalay ahayd sida kharaja waxay ahayd. Marka damiirka haddaan la xiriiriyo inay iyaduna maaragtay ay nabad saas u dhammaystirantay sida kharajtu, laakiin bimaa qaala aan maaragtay Aan u bedelnay cayntii facala, caynteedii alif baan u bedelnay. Aliftu waa saakina, way reebanta, soo sax maaha? Aliftii way reeban tahay. Aliftii iyadoo reeban baan damiir baan rabaa inaan la xiriiriyo. Aliftu dhexda ku jirtaa. Qaacidada waxay tahay ficilka maadiga ah ee damiiru rafcin mutaxarik lala xiriiriyo aakhirkiisa waa in la reebo, soo sax maha? Damiir ficil kasta oo damiiru rafcin, ficil maadi kasta oo damiiru rafcin mutaxarik lala xiriiriyo, qaacidadu maxay leedahay? Aakhirkiisa waa in la reebaa. Hadda kharaja, kharaj baa iri, dahaba, dahabt, wadahabti, wadahabtuma. Marka qaacidadu waxay tahay ficil kasta oo maadi oo damiiru rafcin mutaxarik lala xiriiriyo waa in maaragtay laantiisa la reebaa, ama aakhirka ficilka. Waadix soo ma jamaaca? Intaas haddaan isku raacnay, ficilka oo ajwafka ah, muctalul caynka ah, asna dhexdiisa waa reebanta. Marka waxaa isku soo aaday laamtii oo reeban iyo cayntii oo reeban baa isku soo aaday, labadii baa mar garanaysaa. Marka laba reeban laabudda an natakhalas min axadihima, labadoodu mid waa inaan tuurnaa. Marka waxaan tuuraynaa xarfu cilihi baan tuuraynaa marka, takhalusan min iltiqaa asaakinayn. Saasaan qul, yani qultu aanu leenaha maarta, qul ayaan idhi, ful aa ka soo harta. Qul maxaa ka soo haray? Ful. Cayntii baa maqan, meesha ka maqan. Wadalika takhalusan min iltiqaa'i saakinayn. Baaca, bictu. Qultu waxa weeyaan fa'da waan godayaa, lianna waxaa weeyaan xarafkii haddii waaw la xadfay calaamadeedaa laga tegey. Haddaan ya-da xadafnayna calaamadeedii baan ka tagnay oo kasrada ah. Bic saas oo iri, qul saas oo leen. Ayib, almuhim inta waan ujeedaa hadda waa soo marnaa umalaynaya, soo maaha meeshaas? Intaas inuu sheegay ayuu doonayaa. Waxa uu yiri watuxdafu liiltiqaa'i saakinayn, waa la xadfaa iltiqaa saakinayn daraaddeeda caynu lmaadi, maadiga cayntiisa alajwafi ee ajwafka ah ayaa la xadfaa. Baraka Allah fiik. Yajib xabis. Caynu lmaadi alajwaf, marka ficilka ajwafkaahi oo muctalul caynka ah cayntiisa ajwafka waa la xadfayaa. Wadalika waa goorma? Laakiin waa cinda itisaali damiiri rafcin mutaxarikin, damiir rafci mutaxarik markuu la xiriirsado bihi biljwaf, ajwaf markuu la xiriirsado, liannahu damiiru rafci mutaxariga wuxuu keenayaa ficilka maadiga ahi inuu noqdo mabniyun cala sukuun, inuu noqdo maarta. Maadaama uu mabniyu cala sukuun noqdo, xarafkii ka horrey, aliftii ka horeysana waa reebaneed. Laba sukuun baa isku soo gaaray, isku soo gaaraya. Marka waa inaan mid tuurnaa, kii xarfu cilaha ayaa la tuuraya. Saas darteed bay qultu ku noqotay iyo wabictu, naxwu qultu wabictu kamaa mara, siina soo aan soo marnay oo ayada iyo sababteeda horaan usoo marnay baabul afcaalka ka hadlaynay. Wuxuu ku leeyahay wa min mudaaricihi wa tuxdafu alcaynu, yani midka ajwafka ah cayntiisa waa la xadfaa sidoo kale. Min mudaaricihi, mudaaric almajzuum, mudaarici maaratay caynta ajwafka, mudaarici waxay unoqonaysaa damiirku waa cayntii ajwafka, midka ajwafka ah cayntiis waa la xadfaa sidoo kale mudaarica almajzuumi ee la jasmiyey reeban. Yani jazme ayaa maaragtay sidoo kale jazmada laftigeedu waa saakin, waa nafs alcila iltiqaa'i saakinayn. Haddaan mathalan damiiru rafci mutaxarik hadduu ficilka gadaashiisa uu reebayo, mudaaricana waa sidoo kale, liannahu laamtii baa reebmaysa, soo sax maaha? Markaas laamtii hadday reebanto, aliftuna ay reebneed, laba iltiqaau saakinayn baa meesha ka dhacaya. Waxaan leeyahay de cayntii ma garanaysaa ay reebneed. Yaquulu oo kale, yaquu Hadda waawdaas waa reeban, soo maha? Yaquulu, yaquulu. Marka cayntu hadday maaragtay, nacam, ay reeban tahay, laamtina reeb. Marka inta keentid xaraf oo jaazim ah ama xaraf, ma garanaysaa, reebo keen, lam oo kale, man oo kale, in oo kale, maxaa marka ka dhacaya? Iltiqaau saakinayn dhacaya. Hadday iltiqaau saakinayn dhacaya, sidoo kale lamid tahay midaan soo marna. Mid tuur, waxaad tuuraysaa mid xarafka muctalka. Saasuu ku lam yaqul walam yabic. Lam yaquul inaad yidhahdo, ma garanaysa? Lam yaquul bay waxaa lagu dhawaan karan waaye, calaamadii laga tegay. Marka lam yaqul waxaan garanay inaan maaragtay waaw ka xadafnay xarakadu, yabicna, lam yabicna inaan ya xadafnay, xarakada nutusinaysa ayaduna. Masaladaas waa masalada waadixa. Wakada sidoo kale tuxdafu, waxaa la xadfaa laamu lficli, ficilka laamtiis, ficilkii annaaqis ee naaqiska ah. Wama huwa alficlu naaqis? Alficlu aladi aakhiruhu xarfun min xuruufi cila muctalu laam ah, xarfu cila ku jira, soo sax maa? Asna waa la xadfayaa, xarfu laamtaas baa la goynaya, laamulficliga. Noocyaashiisa saddexda ficilka hadda kalama laha, ama maadi ha noqdo ama amar ha noqdo ama mudaaric ha noqde. Waa qaacido guud ahaanad weeyaan. Waa la xadfaa cinda itisaali waaw ljamaca, waaw ljamaaca markay la xiriirsato, aw yaai lmukhaadaba, yaai lmu'anasati almukhaadaba, haweentii lala hadlayey markay ya-deeda la xiriirsato, bihi bilficli, ficil muctal ah, muctalulaam ah, hadday maaragtay waaw ljamaaca la xiriirsato. Waaw ljamaaca, waaw ljamaaca maxay noqonaysaa? Way reebanta. Ficilka aakhirkiisa laamtiisuna way reebanta. Laba reeban baa isku soo aadaya, iltiqaau saakinayn. Yaa almu'anatha almukhaadaba na sidoo kale waa reebanta, ficilkiina muctal buu ahaa gadaashiisa, ma garanaysaa? Waxa weeya xarafkii la xadfayna xarakadiisii baa la daynaya. Mathala ghaza, alif baa u dambay, soo maha? Ghaza, ghazaa waa reebanya akhirkiisa. Haddaan waawu jamaaco keeno, ayduna reeban, laba reeban baa madaxa isla gashay. Marka waa inaan aliftii xadifnaa weeyaan. Aliftii haddaan goynona fatxaan ka tegayna, ghazaw aan leenaha, way duuleen. Ghazaa, ghazaw, maarata labadaas waxa weye atakhalus min iltiqaa'i saakinayn ayaa aliftii loo xadfay, leanna waawdaa reeban sideeda, waaw ljamaaca iyaduna. Marka haddaan icraabayno oo ghazaw way duuleen aan leenahay, ficilka waxaan leenahay waa ghaza, waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, miyaan odhanaysaa mabniyu cala dami almuqadarati cala alalifi almaxduufati liiltiqaa'i saakinayn. Meesha ayaa loo iltiqaa saakinayn darteed baa loo xadfay, sax? La waa yahay, liannahu maxaa niri mabniyu cala dami? Liannahu ficilka maadiga ah hadday la taxriirsato waaw ljamaca kaana yubna calaa dami baa lagu binay jiray, soo sax maha? Yubna calaa dami, sida qaaluu iyo dahabuu iyo wixii lamid ah. Ayib, waawduna waa waaw ljamaacadii weeyaan, aliftuna waa alif lcimaad. Ghazaw, almuhim waa noocaasba, way duuleen. Wayaqzawna, way duulayaan. Yaqzawna, way duulayaan. Mudaaricii maadi iyo mudaaric labada kuu keena. Waraduu, raduu, radiya oo waaw ljamaaca lala xariirey weeyaan, way raali noqdeen. Radiya oo ficil maadi ah. Waraduu, waraduu bilxayaati dunya, qur'aan ku jirtaa raduu. Marka maxaa ghazaw waan fatxinay maaragtay waawda ka hor ishaaratan ila almaxduuf oo ghazaa buu ahaa, soo ma? Laakiin raduu maxaan u godnay? Leanno asalku waxuu ahay radiya, ya buu ahay, soo ma? Asalku waxa weya radiya ayuu ahaa. Saa raduu, ya-daana waaw bay ahayd asalkeedii, sax ma tahay? Waaw ma tahay ya Isxaaq? Nacam. Wa ridwaanu min Allah, nacam. Ana laftiga saas u malaynaya.
Inay ma garanaysaa. Almuhim, marka waxa weeyaan raduu wayardawna, way raalli noqonayaan, mudaarici weeyaan. Yardaa ayuu ahaa, alif bay ahayd, soo sax maaha? Yardaa alif baa meesha ka maqan, marka liltiqaa'i saakin loo xadifay. Wayardawna wa ficl mudaaric oo min afcaali alkhams marfuucun bihabaati nuun, wawdan waa faacilkiisii weeyaan, way raalli noqonayaan. Yaa mu'anath almukhaadabana wuxuu u keenay wa takziina yaa Xaliima, waad duulaysaa, ma garanaysaa? Takziina marka iltiqaau saakinayn baa ka dhacay, saa darteeda ayaa loo xadfay, kamaa mara, sidii hore noo soo martay. Wakadaa sidaas oo kale tuxdafu waxaa la xadfaa laamu ismi faacil, ism faacilka laamtiis oo minhu musawaqun min annaaqis, ficilka maadiga naaqiska, ficil naaqisa asalkiisa laga keenay, ism faacilka laga soo qaaday, minhu min annaaqis aw minhu min annaaqis ka dheh, naaqiska ah ayaa sidoo kale ism faacilka, laakin wey hadda waa ism faacilka ah oo naaqiska laga keenay. Ismkan faacil u fiirso, qada, qaadin oo kale, asalkiisa maadigiisi muxuu ahaa? Qada ayuu ahaa. Waxaa laga dhalaaliyey ficil maadi oo ficil naaqisa laga dhalaaliyey, qadaa yaqdi. Marka isimkaa faacilka oo naaqiska laga soo qaatay sidoo kale laamtiisa waa la xadfaya, waa la goynayaa. Waa goorma? Waa cinda tanwiinihi rafcan wa jaran, waa godkay hoos dhiga keli ah. Amaa marka la tanwiiniyo fadxadu waa ka muuqanaysaa, lan fadxadu waa xaraka khafiifa. Ra'aytu qaadiyan baad odhanaysaa, sax? Markaad leedahay ra'aytu qaadiyan baad leedahay, ayadaa tanwiinta caadi ogaan muujinaysaa, laakiin oga hoos dhigga iyo ma garanaysaa godka laba xarako adag weeyaan. Markaasaa waxaa leedahay cinda tanwiin muxuu leeyahay? Cinda tanwiin wuxuu rabaa inuu ka saaro qaadin iyo wixii lamida. Markaan leenahay xarak laamtaa la goynayaa, waa in la tanwiiniyaa si iltiqaa'i saakin u dhacaan. Okay, tanwiin goorma imaan kartaa? Waa maruu nakiro yahay, waa inaan nakiro ka dhigaa. Walidaalika haddaad tacriif ka dhigto, yani yadiisi caadigaad dibaad u keenaysaa. Alqaadi yaqdi almas'ala, soo sax maaha? Al baan geliya hadda. Marka asalkii ya-deeda waa inaan sida u daayaa. Ya-dii marka waa reeban tahay, alqaadi ya-di way reeban tahay. Waa qaadi, waa mubtade, waa marfuuc, calaamatu rafcihi damat muqadaratu cala akhir manac min duhuriha athiqal. Way adag tahay alqaadiyu ina iraado, laakiin inay hiqalta waxaa tusinayay bidaliil xaalatu nasb inay ka muuqatay, soo sax maaha? Sida aliftoo kale tacadur odhan maayo, laa taqbalu xaraka, saddexda xarako midna maarta, laakiin meeshan hadda waxa weeyaan hiqal darteed baa ayaa loo gooyey ayaa xarakada. Marka waa qaadi, alqaadi haddaan ihahdo, saas ayaadu caadi u reebanta. Okay, haddaan rabo marka inaan nakiro ka dhigo qaadi min alqudaat, qaadin yaqdi mas'alan leeyahay, waa inaan tanwiiniya markaa, soo sax maa? Qaadin inaan ihahdo, tanwiintu marka waxay keenaysaa inaan asha ka tuuro. Xaalad marka labada xaaladood maaragtay liiltiqaa'i saakinayn daraaddeed baa laamtii baan u gooyey, leanna nuunta lafteeda waa reebanta, tanwiintu waa nuun reeban, yaadina waa reebanaad, laba reeban baa madaxa isla gashay. Sidaas darteed baan leeyahay maaragtay qaadin. Markaan leeyahay marartu biqaadin wa nadartu ilaa qaadin wa hada qaadin, laakiin markaan iraahdo qataltu qaadiyan caadiyan maarata waxaan uga ma garanaysaa maxaa keenay? Fatxadu waa xaraka khafiifa, sidaa darteeda markuu rabaa ism faacilka, lanu qaadi waa ism faacil weeyaan, waa alladii yaqdi weeyaan, soo sax maaha? Marka wuxuu ku leeyahay waa kada, sidaas oo kale tuxdaf waa la xadfaa laam ism faacil oo minhu min annaaqis laga keenay cinda tanwiinihi, Marka isimkaa lan laba shaqloon tanwiin lagu sameeyo iyo rafcan wa jaran labadaba, xaalatu rafci, xaalat ljari. Wakada sidoo kale wa cinda wa tuxdaf, waa la xadfaa laamu ism faacil cinda jamcihi, marka la jamcinayo, limudakarin, jamc kasta kale ma ahna, waa mudakar saalim marka la jamcinayo mutlaqan, asaga mar kasta waa la xadfaya, liannahu marka ciladu waxay tahay wawda ayaa reeban, ficil ism gadaashiiban reebaya maarta, iltiqaau saakinayn baa dhacay. Marka asaga la kala saari maayo. Xaalatu rafcigaasa marfuucun wuxuu noqonayaa binnuun miyaa noqonayaa mase bilwaaw? Ya waxuu noqonayaa binuun ah may waaw ku ficil ma ahad. Marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama wa nuunu ciwadun can tanwiin fi lismi mufrad bay noqonaysaa. Marka qaadin qaaduun baan odhanaya, qaaduuna, soo sax maha? Marka waxaan gooyey laamtii baan jaray ama waxaan jaray ya-dii ayaan jaray maarta, qaaduun markaan la xiriiriyo waawda la xiriiriyo lan waawdaa reeban. Dayib, intaasi waxa weeyaan wuxuu kaga hadlay xadf liiltiqaa'i saakinayn, laba reeban oo isku soo aaday daraaddeeda. Intaa ciladooda dhammaantood waxa weeyaan waa atakhallus min iltiqaa'i saakinayn. Wuxuu bilaabay iskaankii, altacliilu bilqalbi, altacliilu bilxadfi, altacliilu biliskaan, reebitaan wixii lagu cileeyey maarta. Marka iskaanka hadda waxaa loo jeedaa cilada iskaanka ama reebitaanku imaa in xarakada dhan la tuuro asalba waa soo gelaysaa, ama naqlu lxaraka, xarakada in la raro, yacni xarfu cilihii oo waaw iyo ya weeyaane, alif suurtagal maha iyada xarako sideeda maarta. Marka waxaa noo haray waaw iyo ya. Waawda yarkaan aan ka raraynaa xarakada, shaqalkaan ka raraynaa, xarafka ka horreeya oo saxiixa ayaan u raraynaa. Taas waa naqli xaraka. Midna waxaa weeyaan isqaatu lxaraka, xaraka dhamoo la tuuraba ayada dhammaanteed oon la naqlin. Marka labada qaybood buu u qaybsama, labadiiba xoogay ka ishaaraya. Wuxuu leeyahay wa ama aliskaan fa yuskanu, waa la reebaa, kullun min alwaawi walyaa, waawda iyo maaragtay ya-da mid kastoo ka mid ah, bixadfi dammati, damadii oo maaragtay laga xadfo. Waawda ayaa munaasab damada u tahay, waalkasrati iyo kasra laga xadfo, kasruna waxay munaasab u tahay ya-day munaasab u tahay. God walaal walaal waaw hoos dhig walaal iyo ed weeyaan, soo sax maa? Marka ayay munaasab u tahay mudaarica naaqiskaaba uga jeedaa. Ayib, waa idaa taxaraka maa qablahaa, waxaa ka horreeya hadday shaqlamaan weeyaan, bidamin aw kasrin, hoos dhig ama maaragtay god, bidamin god aw kasrin ama hoos dhig. Waa naaqiska ficilka maadiga oo mudaaric oo naaqiska u jeedaa iyo isim faacilkiisa intaba. Ka yaqzuu wayarmi, ka yaqzuu wayarmi, yaqzuu wayarmi. Yaqzuu waa ficil mudaaric weeyaan. Asalka waxay ahayd ficilka mudaarica yaqzuu waxay la mid yahay yadhabu yo yakhruju. Qaacidadu waxay odhanaysaa ficilka mudaarica hadduu tajarud can annaasibi waljaazim noqdo yurfacu maada? Bidama. Marka asalku saas ahayd, waxa uu leeyahay asalku saas ahayd yaqzu iyo yarmi iyo waxaa la mid ihi inaan iraano yaqzuwu iyo yarmiyu, wadalika litajarudihi can annaasibi waljaazim. Asalku saasay ahayd. Laakiin yaqzuu waxaa u dambeeya waaw, waawina sideeda waa dam. Haddaan waawdii damo saarno maxay noqonaysaa? Damatun calaa dama. Markaa hiqal baa ku jira meeshaan, leannahu waa waawda laftigeedaa damo ah, darafna way xigaan. Marka saa darteeda ayaan waxaan leenahay damadii ku jirtay oo asalku tajarud can naasib waljaazim ay keenaysay, damadaas asqadnaaha, waan tuurnay baan leenahay maarta. Markaasaan leenahay hada ficil mudaaric marfuuc weeyaan, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqal. Bas waa intaas. Waxa weeyaan inaan magaraysaa Ilaa waxa yadkhulu iyo yadhabu ayuu la mid ahaa ficilkaani, laakiin maadaama uu ya waa u dambayso ama ya u dambayso, yadiina waxa weeyaan waa sidoo kale ayada weeyaan kasra iyo kasray noqonaysa. Ayib, almuhim waxa weeyaan meeshan yaqzu saasay keenta maarta inaan idhaahno waa tacadur daraaddeed. Ma tacadur miya mase waa thiqal? Thiqal daraaddeed baa loo xadfay leenahay maaragtay damadii ku jirta yaqzu wala oran lahayn. Taas horta waxa weeyaan waa yaqzu. Yarmi keen u keen, yarmi waa la mid sidoo kale, ya baa u dambaysa. Yarmiyi inaan idhaahno ma yarmiyu inaan idhaahno, ma garanaysaa? Way adagta, thiqal baa ku jira maarta, marka waa la tuuray. Walghaazina waraamina waa la mid, ghaazi iyo rami. Yarmi waxa weya kasrada u wadaa, mashi kasrada u wajeeda. Alghaazi waa ism faacilkii oo ka yimid labadooda, ism faacilkii alghaazi, alghaazi alghaaziyu bay ahayd, soo sax maaha? Arami aramiyu bay ahayd. Marka waa la cuslaystay thiqal daraaddeeda. Nacam. Waqad taasina waxa weeyaan waa isqaat alxaraka, xarakadii oo la tuuray, maaragtay aliskaan biisqaati alxaraka. Marka xarakadii marka la tuuray kabacdi damada iyo kasradii ayaa maaragtay la reebay. Waqad tantaqilu xarakatuhuma, damiirku wuxuu u laabanayaa alwaaw walyaa, leanna waxaan sheegnay wixii xaraka ah xuruuf alcilaha waxa weyan waa wada iyo ya-da, alif laa yutasawar minha xaraka. Waqad tunqalu, waa in la raro ayaa maarata suurtagal ah, xarakatuhumaa, waawda iyo ya-da shaqalkooda, ila asaakini qablahumaa, kan reeban oo ayaga ka horeeya. Nacam, ila saakin, marka xaraf saxiix ah oo ka horeeya waa inuu saakin yahay, marka ay xuruufulcilana ou shaqlamo. Marka qaacidadii baa ku soconaysa in badan aan soo qaadan maarta, idaa taxaraka xarfu lcilati, xarfu cilihii baa ayaa shaqlan, xarafka ka horeeyana waxa weeyaan oo saxiixana waa reeban yahay. Markaasaan naqli xarakaan samaynaynaa wixii asal ahay. Naxwu yaquumu, haddaan idhaahno yaquumu, haddaan idhaahno maarta asalkeedu waxay leeyihiin yaqwumu ay ahayd, yaqwum bay ahayd ama yaqwumu ay ahayd, soo sax maa? Yaquumu haddaan yaq, qaafku waa noo reeban yahay, waawduna way godanta, qaafku waa xaraf saxiixa, waawduna xaraf cilla. Marka waawda waxaa weya xaquma lahaa shaqalka, xarafka cilada xarafka saxiixa u leh waa raraynaa. Marka naqli xaraka ila xarfi saxiix baan u raraynaa. Marka aan u rarno waa dama xarakadan aan rarayna hadda yaquumu. Marka waxaad tiraahdaa ya meel xaraka haddii laga raro, qaacidadu waxay tahay reeb le ka haraya. Xaraka haddii meel laga qaado waa reeb maysaa. Marka waxay noqonaysaa yaquumu, saas bay ku timid yaquumu. Qaafka marka damada saaranay waa damadii wawda. Markaan qaafka ka tuurno, reebitaanka ka tuurnay, damaan geynay, yaquumu saasay noqonaysaa yaquumu. Marka waa naqliga saas uga jeedaa. Yaquumu, naxwu yaquumu. Yabiicuna waa sidoo kale, wax dhan waa isla mid hadda. Yabiicuna waa sidoo kale weeyaan. Kasradan ayaan raraynaa, kasraa la rarnay, xarafka saxiixa u rarnay oo ba'da ah. Yaquumu yaqwumu bay ahayd, yabiicuna waxa weeyaan yabyicu bay ahayd. Ayib, ism faacilkiisa mafcuulkeeda waa la mid. Yaquumu wa muqiim wa mabiic. Alaslu, asalku yaquumu waxay ahayd yaqwumu bay ahayd, ka yansuray la mid. Yansuru oo saxiixa buu kuu keena yansuru, saasoo kale in la yidhahay ahayd yansuru, yaqwumu in la yidhahay ahayd. Wa yabiicuna ka yadribu ay la mid taha, yadribu, yabyicu in la yidhahdo, yabyicu in la yidhahdo, yadribu inay tahay mithaaliha. Ayib, soo sax maaha? Muqiimna asalkeedu maxay ahayd? Muqwim Ka muncim oo kale ahayd, muqwim, muncim, gidigood xarakadii baa laga qaaday xarfu cilaha, xarafka saxiixa ka horeeyaan loo raray. Waa mabyic oo kale, majlis, mabyic, majlis, mabiicna sidoo kale waa majlis, majlis bay la mid ahayd. Marka cilada waxaa weeyaan naqlu xaraka min xarf alcila ila alxaraf asaakini qablahu baa ayaa ku dhacda, waa naqli xaraka. Wanaxwu waxaa la mid ah yakhaafu wayahaabu. Yakhaafu wayahaabu, waa baqaya, waa ka hibaysanaya. Aslumaa waxay ahayd yakhwafu ayay ahayd, yakhwafu bikasri lkhaa, khaada oo biskuun lkhaa, khaada oo reeban, wawduna way kor dhigan tahay. Saad ujeeda marka xarafkani xarfu cilaha waa fadxisan yahay. Hadduu fadxisan yahay, xarafka saxiixana uu reeban yahay, fatxadaan qaadaynaa. Fatxada haddaan qaadno oo xarafka saxiixa geyno, khada aan geyno, waawdaas waa inaan u bedelnaa, ku qasab noqonaysa alif inaan u bedelno jaryan biqaacidati. Maxay noqonaysaa asalkeedu? Xarakada munaasabka u ah fatxada waa alif weeyaan. Marka waa inaan xarakada fatxadani, yani waxa wey, haddaan khadii fadxinay, waa inaan keennaa maaragtay xaraf cillo munaasab ah, khaaf. Sidaan qaala iyo niri, ma garanaysaa? Sidaan tacliilka soo qaadan jirnay, yakhaafu, yakhwafu ayuu ahaa, yahaabuna yahyabu. Marka naqli alxaraka la sameeyey. Almuhim, ka yaclam oo kale. Wanaxwu macaadin wa macaash. Macaad makaanu lmawcid iyo macaash, nacam, asluhumaa macwad buu leeyahay, waa macyash ayay ahaayeen. Macwad waa sidoo kale, waawdu way fadxisanta, waa xarfu cilo weeyaan macwad. Caynta oo ka horeysa xaraf saxiixana way reebanta. Naqli xaraka samey. Marka haddaadna xarakadii haddaad caynta kor dhigto, waawdana waa inaad u bedeshaa alif. Saas bay macaad ku noqotay. Macyashna sidoo kale weeyaan. Macyash, ya-da ka qaad xarakada, cayntii geey, maarata garanaysaa, ya-diina alif u bedel, macaash. Ka madhab oo kale weeyaan. Markay asalka ahayd wasankan ay ku imaanayso mafcal ay ku timaado, madhab, mafcal ay ku timaado, macwad ay ku timaado, saasay asalku ahayd. Wanaxwu iqaama wa istiqaama. Waxaa lamida iqaama, iqaamati salaad oo ka istiqaama toosnaanta, ibaana iyo wastibaana. Asluhumaa, labadan asalkooda wuxuu ahaa iqaama iyo istiqaama, iqwaam ayuu ahaa, iqwaam, iqwaam. Ayib, soo sax maaha? Iyo istiqwaam, istifcaal weeyaan markaas, iyo ibyaan wastibyaan. Xarafka oo xarfu cillaha ah xarakadan ka qaadaynaa, laakiin xarfu cillaha maxaa ka dambeeya? Mid walbaba alif baa ka dambeysa, aliftin waa reebanta. Xarfu cillaha haddaan ka qaadno xarakada oo xarafka saxiixa u bedelno, waxaan ku qasbannahay xarfu cillihii inaan u bedelno alif. Awalna alif kaloo reeban, laba alif oo reeban baa marka madaxa isla gashay. Marka labadii alif oo reeban hadday madaxa isla galeen, mid waa inaan xadafnaa, midii tagtayna waxa weeyaan taa il marbuuta bedel looga soo qaadanaya. Intaas oon maarata inuu kuu sheego weyaan, laga keeno, laga soo qaado. Markaasuu ku yidhi nuqilat xarakat lwaawi walyaa, waa la raray shaqalkii waawda iyo yaada, ila saakini qablahumaa, ka reeban oo ka horreeya ayaa loo raray. Faqulibat kulu waaxidin minhumaa jaryan cala Alqaacida. Mid kastoo kamida waxa weeyaan waxaa loo bedelay alif baa loo bedelay, litaxarukiha wa infitaaxi maa qablaha. Maxaa yeele waxa weyan waa xarakaysan tahay, waxa ka horena waa kordhigan yihiin. Faltaqaa saakinaan, labadii alif oo madaxa isla gashay, labadaba reeban, aliftii aad maaratay waawda iyo ya-da ka bedeshay iyo alifta awal meesha tiilay, labadii alif baa isla kulmay. Wahuma alalifaan, faxudifat ixdaahumaa, laba midood baa la xadfay.
Wa cuwida canha ta, midii maxduufada ahaydna ta baa laga keenay, ma garanaysaa? Liannahu istaqwama markaad tiraahdo iyo istiqwaam, aaway ta'daani? Istiqaama xagee ka timid baa leedahay, soo sax maa? Ta'daan waxay ka timid buu ku leeyahay aliftii la xadfay. Wahaakada, wallahu aclam. Intaas iska joogo ya. Waxyaal badan buu ku qora hoos. Haye, nacam. Gulibat ilwaawu aw ilyaa, nacam. Baqiya, labadooda way harayaan ya. Nacam, ida kaanat alxarakatu almanquula, fain kaanat alxarakatu almanquula fatxatan hadday tahay xarakada la naqliyey. Hadda xarakaan naqlina soo maaha, maca yesh iyo markaan naqlinaynay fatxaan naqlinay, soo sax maaha? Qulibat alwaawu awliyaau bacda naqli alifan baa loo bedelaya, saan hadda sheegnaba, ma garanaysaa? Alif baa ka dhigna. Wain kaanat damatan hadday tahay godnin xarakada la qaaday aw kasratan, baqiyaa saakinayni, waxay harayaan ayagoo reeban labade, ma garanaysaa? Waawda iyo soo saas maan marinaya. Ila alwaaw almaksuura, waawdaa la hoos dhigay mooyaane. Fatuqlab, waa la gedinayaa bacda naqli yaa-an baa loo gedinayaa, likowniha ithra kasratin, liannahu ya-du waxay u baahan tahay xaraka tunaasibuhaa. Nacam, intaas buu maarta iska saar. Hadda xarakadooyinkaan naqlinay dhammaantood waxa weeyaan fatxa hadday tahay alif baa loo bedelayaa ya-da iyo wawda labadaba. Nacam, fatxada naqlin, waxaan rabnaa xarakatu fatxa, qaala oo kale iyo saama oo kale, qawala, qawala iyo wixii lamid ah. Isxaaqaya ya waa ismu master bay u muuqanaysaa, allahu aclam, saasay ila muuqataa ismu master. Sideedaba ismu master markaan leenahay waa in ficilkii xaraf dheeraada uusan jirin. Haddii uu jiro xaraf dheeraad ah, waxa weyan waxaan leenahay waa ismu masder. Laakiin hadduu masderku wato xuruuftii ficilka oo keliya uu wato, markaasaan leenahay waa masder. Laakiin hadday dhacdo inuu xaraf dheeraada wato, hadda meesha waxaa ka muuqanaysaa xuruuf dheeraada in la soco, saa darteed baan ismu masder u leenahay. Nacam, saasay ila muuqataa, Isxaaq. Nacam, allahu aclam.